Waxyaabihii xarakadii bulshada la xiriiray oo duulaanku soo qaadiyana, hadda waxaan leeyahay gobolka waa howlgabe, shaqo kala ha abuurta xafiisyada. Haddii qof ku booqata ay waayeenna, waxaan kula tali lahaa in mawduucyo kale ay noo furaan.
Koofidaha oo kale inay dhahaana laga yaabaa. Anaga waxaan u qaadanayna inaan bidaarta isaga asturno. Marka sidaa darteed anagaan loo dan leh inay dhahaan baa laga yaabaa, laakiin looma dan lahaan karo. Dowladduba waxyaabaha yaryar ay ku filan tahay.
Wallaahi dowladda laftirkeeda isticmaashaba. Hadda dad kuwan ee ka shaqeeya, maxaa la taraafikada iyo munishibida, ayagaaba xirtaba, ayagaa isticmaala. Dowladda ayadaana waxaan diidaysa, ayada laftirkeedana isticmaasho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba mamnuucay xirashada face mask iyo koofiyadaha. Amarkan ka soo baxay dhowaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka ayay ku sheegeen inaan gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex xiro karin face maska iyo koofiyadaha, weliba kuwa aan sunnada ahayn, iyadoo laamaha ammaanka ee arrintaasi u tiirinayaan in amniga gudaha magaalada Muqdisho ay caqabad ku yihiin shaayadani face mask iyo koofiyadaha. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay amarkan dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Arrintaas waa arrin xadgudub ku ah qayb ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda. Ka shaqaynta amniga caasimadduna haddii uu ku soo aruuray maradii madaxa la saaranayay, koofidaadii ee face mask oo dadka samboorka qaba ay beryahan kaga nasteen boorkii ay amniga soo galana, annagu waxaan leenahay arrintaas wax ka muhiimsanaa jira gobolka inuu ka shaqeeya aheeday. Haddii shaqooyinkiisa uu ku soo fashilmana, waxyaabihii xarakadii bulshada la xiriiray oo duulaanku soo qaadiyana, hadda waxaan leeyahay gobolka waa howlgabe, shaqo kala ha abuurta xafiisyada. Haddii qof ku booqata ay waayeenna, waxaan kula tali lahaa in mawduucyo kale ay noo furaan. Arrintaana bataatan waxay xadgudub ku tahay ragga Soomaaliyeed, waxayna ila tahaba inay gabdhaha Soomaaliyeed ee arrintan ay ka dambeeyaanba, sababtoo tahay indha shareeraa amniga waxbay dhimaynin, laakiin waxaa amniga wax dhimaya koofi. Waa arrin gefku ee ragga Soomaaliyeed. Waxaa farriin u diraa marka ragga bidaarta leh: arrintaani arrintii badda kama sokayso, waa la mid. Sida badda aan kaga gadoodnay waa in looga gadoodo arrintan. Waa inay dumarkuna shareerka dhigaan, annagana koofida dhignaa. Ninka dabiiciga ku qurux badan waa is arki doonnaaye. Meeqaa noola qariyaa dumar indha shareer leh oo muddo markaan daba jiidno daba jiidno, kutiiriya tacabeelno, u daanyarownay, u karownay, dabadeed nagu xumaaday. Marka maxaan hayna? Maxaa bannaanka keenay? Waa ku noqon kartaa, laakiin waa in bulshadu sideeda dhanba la simaa. Gabdhahana waa in shareerka laga joojiyaa. Adigana shareer ma wadatid, anina koofi ma wato, waan fahmi karaa, laakiin gabdhihii baana shareer qaadanaya, wiilashina koofida laga saarayaa. War qaar baa dhismo ka shaqeeya, milicda iyo cadceedda kaa gambada. Marka waxaa leeyahay arrintaani waa inay Dalmaryeer iyo Iskalaaji iyo ragga bidaarta ku caanka ee ragga Soomaalida matela ay ka soo hadlaan, ay ka dhiidhiyaan gobolka Banaadir.
Aniga aragtideyda haddii aan ku bilaabo, yani face mask in la mamnuuco wax badan oo hadda amniga oo kaga xiran anigu ma aaminsani. Qofka siyaabo badan oo kala duwan oo markaasi uu wax ku waxyeeleyn karaan aaminsanahay face maska. Waxaaba jira indhashareerkii weli niqaabkii shaqaynaya, inkastoo niqaabku aan hadda dad muslima aan nahay oo gabdhaheena aan dhehaynin ha laga mamnuuco, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu astur yahay, haddana qofkaa niqaabuu soo qaadan karaa. Marka face mask hadda wax weyn u malaymayo in wax ku waxyeelayn karo, sababtoo ah face mask waxaa ku filan meelaha hay'adaha amnigu ay joogaan oo kale, ama hadday arkaan face mask iska fura ayaa ku filan qofka oo si lagu jeegareeyo. Marka wax problem ay leedahay ma lahan. Arrinta kale anigoo koofidahan la yaabay, koofidaha meeshay ka fiirinayaan fahmi waayey. Badanaa koofidaha dadka qaarkood waxay u qaataan xagga xaragada iyo ayay u qaataan, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay timo badnayn. Marka waxa amni ay waxaas ay ku waxyeelaynayso anigu ma garan karo. Waxa marka koofiyad waxa soo galay ma naqaano. Ahaa, yacni koley toole dadka qaarkood waxay dhihi karaan dadka oo daa'imaya ama qaata had iyo goor koofidaha oo kale inay dhahaana laga yaabaa. Anigu waxaan u qaadanayna inaan bidaarta isaga asturno. Marka sidaa darteed anagaan loo dan leh inay dhahaan baa laga yaabaa, laakiin looma dan lahaan karo. Dowladduba waxyaabaha yaryar ay ku filan tahay. Waxaas waa tabarteedii markii aan lala yaabin aan leeyahay, sababtoo ah in koofiyad muxuu ahaa la diidaa wax micno ay keenaysaa. Dowladdu waxaan leeyahay waa tabarteeda in lala yaabo ma aha. Koofi hadda wax weyn ay amni oo kaga xiran ma jirto qofkan, isagoo gundigiisa ama meelaha yacni oo wax lagu qarsado oo telefoonada lagu qaadan karo ama waxyaabaha meelaha yacni tooreyda, bistoolooyinka la gashto. Marka koofiyad in lagu mashquulo hadda wax micno ay keenaysa ma lahan. Face maskan qofka waxaa ku filnaan lahayd keliya meelaha haddii looga shakiyo oo kaleeta iska furaa la dhihi karaa qofka marka.
Wallaahi ani ahaan ma ila ahan amniga saameyn inay ku yeelan karto, maxaa yeelay.
Arrintan waxaa u arkaa waa soco weyn ah orodna, waxyaabo badan oo ka muhiimsanaa jira waddanka in laga qabto. Marka I don't think, ma u malaynayo in micnaha maxaa la face mask iyo koofi in lagu mashquulo, ma u malaynayo. Waa laga yaabaa in saas loo qaato, kolley dadka bidaarta leh xoogaa saameyn ku yeelanaya, laakiin ma ahayn waxyaabahaas in lagu mashquulo, ma ahayn. Waxaa ka muhiimsanaa waxyaabo kaloo oo waddankan dib u dhiskiisa, waddooyinkiisa, waxaas in lagu mashquulaa ficneed. Laakiin wallaahi dowladda laftirkeeda isticmaashaba. Hadda dad kuwan ee ka shaqeeya, maxaa la taraafikada iyo munishibida, ayagaaba xirtaba, ayagaa isticmaala. Dowladda ayadaana waxaan diidaysa, ayada laftirkeedana isticmaasho. Marka waxaa u arkaa micnaha arrin iska taagtaag ah, wax kaloo mu arkaan. Aba kaloo amniga lagu adkeyn karaa jiro oon ka ahayn micnaha in face mask iyo kaam iyo koofi lagu mashquulo. Waxyaabo kaloo ka muhiimsanaa jiro ma ahan. Ayagii amniga sugaaya xataa ha iska siibaan, ayagii naftirkoodaaba taagtaag eebe, maxay dad wax ka sheegaan horta? Haa, saa leeyahan.
Marka amarkaas kuma qanacsanin?
Wallahi aan horta bidaar ma lihi, ma isaameynayso, face maskna ma xirto, dadka bidaarta leh nagu jiri, laakiin waxyaabo badan oo hore loo soo saaray oo soco waay aan aragnamo. Marka tiina si kuwaan waxaas ma ka bedelinaya, saa isleeyahay.
Dowladdu inay waxaa mamnuucdo waxaa sababi kara arrimaha amniga. Face maska dadka qaarkiisa sida cudurka coronavirus u bilowday, sida loo bilaabo face maska, dadka qaarkiisa xarigay u qaadanaya. Marka waxaanu odhan karnaa dowladdu waxay ka baqanaysaa in xarakada amniga ragga ka soo horjeeday shuftadii inay ku gambadaan face maska ama koofida dhallinyaradu xirato, isagoo la moodo nin xarakoonayo inuu xoogaa bamkiisaga haarido. Marka taasna waxaanu odhan karnaa caqabad kuma noqon karto shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu mar walba waxay u taagan tahay inay shacabkeeda u hagar baxdo. Waxa loo dhimanayo ma aha dhalanteed, waxa loo halgamayo waa horumarka iyo amniga dalka Soomaaliyeed. Wax godoba ma aha.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV.